Dadka reer Gadoow, gobolkaas aad degan tihiin dhibaato badan buu qabaa. In sidii steering baabuur hadba dhinac la idiin wareejiyo. Buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay, buundooyinku buundooyin qabiil ma ahayn, buundooyin Jubbalandna ma ahayn, buundooyin qaran bay ahaayeen. Elaboorka magaalada Muqdisho iyo dekeda magaalada Muqdisho iyo buundooyinku waa isku mid weeye. Buundooyinka gobolka Gedo ka burburay, Xasan Sheekh isagoo hal maalin ka hadlahaya midnana. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugu-ina Xasan Sheekh. Kuwa aan shaksiyadda lahayn oo dhadhamada iyo cunada raadinhayo oo hankooda iyo sharafkooda iyo waxa la isku dilahayo ama la isku haysta aan qiimeyn karin, oo adinka idinka dhashay oo dhexdiina maalin walba imaanhayo ka hadlahayo, inaad ka feejignaataan oo mowqifkiina iyo go-aankiina aad caddaystaan baa la rabaa. Dadku waxay rabaan baa sharci. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey? Midkaa lasii wado. Intii ka dambeysay ciidamadii ayadaheeda lagaaga tegay waa intaad Raskamboni aad keentay oo caawa Kenya isu dhiibtay, ayagoo caddaysana Xamar loo soo daadguranhayo qaxooti ah. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta ma aha, Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oogu gasha. Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedii wax doortay, baarlamaankeedii wax doortay, dastuurkeedii wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha yaa in lasoo qabta leh? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u hogbaday inaan dhowr fariimood halkan ka diro. Fariinta koowaad waxay ku socotaa gobolka Gedo iyo beesha Sade ee gobolkaas ku abtirsato. Hadallo maalmaha kan ka socday meediyaha Xamar iyo shirar ka socdayna ku saabsan oo gobolka Gedo looga hadlahayay oo la rabay laguna arrinsanhayay in gobolka Gedo Jubbaland fadqalale looga dhex abuuro, lagana horkeeno, dhibaatana looga dhex sameeyo. Fariin baan rabaa inaan u diro. Fariinna waxaan rabaa inaan u diro Muqdisho iyo maamulka joogo, nimanka maamulka ka sheeganhayo oo Muqdisho joogo. Aan ku hormaro gobolka Gedo. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Gadoow, gobolkaas aad degan tihiin dhibaato badan buu qabaa. Dhibaatadii dowladdii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xasaradii Jubbaland iyo gobolka lagu kala goynhayay diifteedii weli waa taagan tahay, kama soo kabanin. Wax fara badan oo aad tirsanaysaan inay jiraanna waan ognahay. Marxaladda maanta taagan dadkii qiimeyn lahaa ama garan lahaa baad tihiin. In sidii steering baabuur hadba dhinac la idiin wareejiyo oo Xasan Sheikhow madaxweynead noqotay noo imow naga warqaad leh buu idiin diiday inuu idinka warqaado, idiinu quuri waayo. Hubkii gobolka Gedo yaallayna qaatay, inuu talo iyo ra'yi idin weydiiyana idiin quuri waayo. Wuu ka faanay, wuuna idin caddeeyey inayna ka astaahilin inuu idinla fadhiista iyo inuu idin yimaado. Soomaaliyana ka mid ma ahidin buu camal bay u dhigmaysay midda ayada ah. Inuu maanta idin yidhaahdo kuwa wax magarada intuu soo diro oo say wax u wato iyo suu u shaqaynhayo iyo ujeeddada uu leeyahay aan garanaynin, intuu soo diro inuu idiin soo adeejiyo oo yidhaahdo Jubbaland ka hor keena gobolka Gedo iyo beesha Sade. Maanta in arrimahaasu dhexdiinna ay ka shaqeeyaan oo maskaxdiinna iyo garashadiinnu ay shaqayn weydo oo ujeeddada iyo damaca Xasan uu leeyahay aad fahmi weydaan, nasiib darre aada u xun weeye. Waa wax magaciina dhaawac ku ah, waa wax jiritaankiina dhaawac ku ah, waa wax sumcaddiina dhaawac ku ah, waa wax dareenkiina iyo garashadiina dhaawac ku ah weeye. Ujeeddada Xasan Sheekh uu leeyahay inaad garataan oo fahantaan ood ogaataan ood dhuuxdaan. Dadkiinii wax kala garanhayay duufaanu ma qaadin, dalkay joogaan, gobolkay ku sugan yihiin. War inaad wax garataan, haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasad leedihiin, gobolkaad joogtaane inaad waxa maanta socdahay aad fahantaan baa laydinka doonayaa. Taariikhdiina mugdi ha gelinina, aayihiina mugdi ha gelinina, horumarkiina mugdi ha gelinina, sumcaddiina mugdi ha gelinina. Xasan Sheikh dowladda uu sheeganayo madaxda ka yahay xuquuq aad ku leedihiin ma ay jirto, asagaana sheegoo caddeeyey. Hal qof oo maanta xil ka haya dowladdaas oo adinka ama jiro, waadna og tihiin.
Waxa maanta feefarka ah oo uu doonahayo inuu maanta ku kasbado oo uu idinka mutaystay inaad isweydiisaan baa la rabaa. Buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay, buundooyinku buundooyin qabiil ma ahayn, buundooyin Jubbalandna ma ahayn, buundooyin qaran bay ahaayeen. Eelaboorka magaalada Muqdisho iyo dekeda magaalada Muqdisho iyo buundooyinku waa isku mid weeye. Buundooyinka gobolka Gedo ka burburay, Xasan Sheekh asagoo hal maalina ka hadlahaya midna arkin, hal maalin asagoo ka hadlahaya. Gobolka Gedo Soomaaliya inteedii kale waa ka go-an yahay. Waa dal dhan iyo gobol dhan oo Soomaaliya ugu baaxad weyn markii bari laga reebo. Waa go'doon caawa. Hal maalina hantidii qaranku uu lahaa oo 21-ka sano Maxamed Siyaad uu tacbahayay buu maalin bashay gadanhayaa. Gurigii hooyooyinkaa u dambeeyey, hal guri oo dowladu ay leedahay iyo hal dhul oo ay dowladu leedahay buundooyinkaas lagu dayactiri karaa. Si gaar ah u adeegsanhayaa, shaksiyadiisa u isticmaalhayaa. Gobolkaasna wax culaysa oo ka saaran iyo mas-uuliyadda totally ma jiro. Inaad Mareexaan oo wax fahantid, reer Jubbaland baad tihiin. Axmed Madoobe waxaa idinkaga maqan meel idinkama jiraan. Ogaadeen waxaad ka tabanaysaan meel idinkama jiraan. Dhulkaana Ilaahay idinku wada beeray. Dadkii xisaabtami lahaa oo imaan lahaa oo waxa idinka maqan ka xisaabtami lahaa baad tihiin. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugu-ina Xasan Sheekh. Kuwa aan shaksiyadda lahayn oo dhadhamada iyo cunada raadinhayo oo hankooda iyo sharafkooda iyo waxa la isku dilhayo ama la isku haysta aan qiimeyn karin oo adinka idinka dhashay oo dhexdiina maalin walba imaanhayo ka hadlahayo, inaad ka feejignaataan oo mowqifkiina iyo go-aankiina aad caddaystaan baa la rabaa. Dadku waxay rabaan baa sharci ah. Xasan Sheekh, hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Ciidankii qaranka oo lagaaga tegey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey midkaa lasii wado? Intii ka dambeysay ciidamadii ayadaheeda lagaaga tegay waa intaad Raskamboni aad keentay oo caawa Kenya isu dhiibtay, ayagoo caddaysana Xamar loo soo daadguranhayo qaxooti ah. Sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baad halkaas geysa. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta ma aha. Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oogu gasha. Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad geysa. Kaama nabad qaadanayno. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaana kaa nabad qaadanayn. Soomaaliyana aana kugu fiirsanay waxaad ku hayso. Ciidanka Soomaaliyeed ciidan qaran oo qabiil uusan ahayn oo qaran leeyahay oo calankii astaantiisii wato oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaysiga ka baxdo oo xorriyad hesho u taagan weeye. Ciidanka Soomaaliyeed oo meeshii ciidanku ka gadoodi jiray oo tilaabo iyo ficil ka qaadi jiray bay maanta dalku marahayaa. Haddiidnan ficil qaadaynin oo ciidanka dalka aadnan qabanaynin, waxaa laydinka doonahayaa danaha gaarka oo Xasan leeyahay inayna fulinin. Waa ku baaba'deen. Aad baan ugu mahad celinahayaa Generaal Odowaa inuusan qayb ka ahayn qaladaadka meesha ka dhacay. Cid walba Soomaaliya maanta waa og tahay. Waa u mahad celinahaya, waana oga tacsiinahaya ciidankii taliyaha looga dhigay waxa lagu sameeyey iyo joofarka loo geystay. Aad baan oga tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeedna oga tacsiinaya, generaalkii xukumayo magaca kulahaa ciidanka oo dhallinyarada ahaana aad baan oga tacsiinaya. Waxaad yeelaysaan ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow. Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo. Adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegaynin, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidannimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburinhayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro. Maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynhayo. Ciidanka Soomaaliyeed inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonahayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya. Wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya. Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan aayihii ummadda Soomaaliyeed. Ijaad Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la-aan kuma shaqaynayno, Puntland iyo Jubbaland wey.
Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedii wax doortay, baarlamaankeedaa wax doortay, dastuurkeeday wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha in lasoo qabta leh? Say u fakraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed mar horena waa la hadlay, maantana waa la hadlay. Meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Nimanka siyaasadda rajada kale oo kuraasta Soomaaliyeed inay qabtaan rajada kale, fadhiga ha ka kaceen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshan waxaa ku dhan beelaha Horarsamo Amaareen ee dega Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Meesha laga soo hadlay waa degmada Luuq. War saxaafadeed daaran bayaan ay ka soo saarayaan iyo baaq nabadeed ay ugu daagayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa halkan xustaan kuna beelaha Horarsamo Amaareen waxay cambaaraynayaan falka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wada gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, uu ka sameynaya arrimaha xuquuq kale oo dhibaatada iyo aragtida goonida u lah. Waxay caddaynayaan beelaha Horarsamo inay yihiin beelo ballaaran oo dega Jubbaland. Madaadiidda iyo fikirka Soomaaliya oo ah federaalism dalka Soomaaliya lagu gaaray, ajendaheedana uu yahay, madaxweynaheedana uu yahay Axmed Maxamed Islaan. Maamul goboleedka Soomaaliya waa dal dimuqraadi qaatay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana xaana la qaatay qodobka federalism. Federalism wuxuu ka kooban yahay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka iyo dowladaha hoose. Waxaa u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dowladaha hoose uu abbaarayaa burburkooda iyo dhibaatada ay leedahay dagaal sokay. Wuxuu wadaa dhibaatayn uu ku wadaa maamul goboleedka Jubbaland oo ka tirsan maamul saddex gobol ka dhisan: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaa u malaysaa xasuuqa iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka, iyadoo faragelin ay ku wadaan qaawan ee dadka ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan degmada Balaxaawo, ayagoo ka xun dhibaatooyinka iyo arrimaha faquuqala ay ka wadaan. Dowladnimadu ma aha wax talajis ku salaysan oo nimanka sirdoonka ay haysta ee afar wiil oo ilmaadeer ah inay dowladnimada shaatigooda wataan. Walaalayaal, Soomaaliya waxa aan soo marnay ogtihiin, gobolkan duruufuhu ka soo dhac waad ogtihiin. Aan dib loola celin, aan nala xasuusanin daqaradii iyo dhibaatadii u dhaxlay dhibka ka dhacay gobolka Gedo. Baaq waxay u sheegayaan beesha caalamka iyo maamul goboleedka Jubbaland inay tahay degmada Balaxaawo degmo xor ah ee maamulkeedu uu yahay maamul hoostaga maamul goboleedka Jubbaland, ee gobolna ah, degmana ah, kuna salaysan xadgudubka iyo waxyaabaha qaawan, ee waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ay yihiin meelo nabad ah. Ina ma aha marka si nabadgelyo darro ah lagula dhaqmo iyadoo laga fiirinaya waxyaaba aan anficayn ummadda.
Soo abaabushay raac degmada Beled Xaawo. Waxaan ka rabaa amarka waxay soo siiyey Xasan Garguurte. Ma aaminsani Xasan Garguurte oo wiilasha Soomaali ninka isku dhameeye weeye. Haddana gobolka Gedo u socdaa. Wiilalba wuxuu ka soo qaaday Ceelbuur iyo meeshuu ku dhashay, wuxuu geeyey Jubbaland, Raas Kaambooni buu geeyey wiilashii. Hubka waxaa looga dhigay Kenya. War anaga ninkiina soo aado, saasaa hubka looga dhigayaa. Dagaalna uma baahnin, nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Haddaan nahay beesha Howraarsamo Amaareen gobolka Gedo, dagaal waana soo daashaday, dagaal kalena ma rabno. Wiilal isa soo magacaabay oo humbaaleynaya oo jeernagaalo sheeganahaya. War anigaba Jeernagaal Yuusuf Ihila Dhaqanaa la yidhaha, cidaan u humbaaleyn karana male, nin iyo humbaaleyn karana male. Soomaalina ma kala adko, Mareexaanna ma kala adko. Afartan wiil oo nabadgelyada in qaada rabto, waxaan u sheegayaa inta nabadgelyo jecel oo muslima oo dibadda iyo gudaha ku nool, oo dibadda iyo gudaha ku nool. War aniga melmeley intaan ka soo duula Balaxawa kuma duuli kara. Ninka meel kale ka soo duulay oo Balaxawa ku soo duulaya waa xuduntaydii, nabadgelyana kama qaadi karo. Hadduu ka laaban waayo oo baldees ka bixin waayo, haa, wax kale iska dhaafe, waxaa la dibaya sida erga banaali baa la dagaalamaysa. Waxaa weeye nabadgelyaan ku baaqnay. Waxaan nahay beesha Howraarsame, Howraarsamo amaa reer baan nahay, isaa gaashireedaan nahay, sidaan nahay. Daarood baan u baaqayaa, Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyada ayada ah ninka qaadan waaya oo dagaal rabo waa ninka Ceelbuur ka soo duulay oo Raaskaambooni tegey. Ceebtiisa daya, war sooma xishooda? Hubka wiisha Soomaaliyeed kukuyadaa ka dhigayso. War annaga hubka dhigis ma rabno, dagaalna ma rabno, cidna kulama jirno, siyaasad kuma jirno, dowlad ma naqaano, ninkaasna dowlad ma aha, muma naqaano. Waa Jubbaland dowladdanada. Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne noo ah, isagaana ugu dambaynaya Xasan Garguurte.
Markaan aragnay in dhibaato ay ka socoto gobolka Gedo, toddobada degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahay, waxaa weeye dadka ku nool oo odayaasha leh oo gabdhaha leh oo ciidamada leh oo waxgaradka leh, waxaan leenahay arrintaas waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan ka soo horjeednaa gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaco oo dad makasta ah oo aan macnaha waxaa weeye waktiga maanta jiro aan ku xisaabtamaynin in dagaal la geliyo. Yaan horta waxaa weeyaan yaan ugu baaqaynaa intaas ummadda joogto gobolka Gedo. Waa arkayseen wixii ka dhacay Jubbaland, waa arkayseen ciidamadii Soomaalida oo Kenya ay macnaha waxaa weeyaan ay meel soo tuurtay. Dhibaatadaas waxaa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Statekanagana waxaan leenahay in macnaha annaga nalaku soo xadgudbay oo dhibaatadaasu ay macnaha tahay mid xadgudub ah, ciddii arrintaasu samaysayna ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay reer Jubbaland, waxaa weeye waxaan ogolnahay wadahadal. Waxaan leenahay dowladda iyo siyaasiyiinta ku nool degmada Beled Xaawo, waxaan leenahay waxa aad wadaan oo degmada Beled Xaawo ka wadaan wax saxa ma aha. Ninkii maanta Gedo dagaal ku soo hogaamiya ama gobolka Gedo dhexdiisa dagaal ka wado ama ummadda Soomaaliyeed meelay laba dibi ku dirirtay inuu ka dhigan rabo nama matalo. Haddaan reer sadanahay, nin dagaal maanta Gedo ka wado nama matalo. Anigu waxaan leeyahay intaan hadalka carabka ku dhuftayna waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna mowqafkanaga si uu cad yahay waa la socodsiinaynaa. Waxaan leenahay dowladdu inay wada hadal gasho dhibaatada ka taagan siyaasadda, inay wada hadal gasho weeye, laakiin hadalka ay loo joojin mahayo ma ahan mid Soomaaliya maanta wax ka qabanayo. Ee waxaan leenahay dowladda waa dowladdanadii. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed xabad kuma xallin kartid, dagaalna waxba ku kordhi mahayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wada hadal iyo waxaa weeyaan in lagu dhammaysto waxyaalaha jiro, wada hadal lagu dhammaysto. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, gobolka Gedo waxaa weeye niman baa yimid oo waxay leeyihiin askartii joogtay gobolka Gedo xaduudaha iyo waxay noo ilaalisaa meesha macnaha danteeda. Askarina inuu galo siyaasad waa ka xaaraan. Marka waxaan leenahay statekii maamulka Jubbaland oo joogay yaa waxaa lagu qasbayaa dowladda raaca. Dowladdu dadkeeda ayadaa la rabaa inay la tacaamusho, wasiirro usoo dirsato, la hadasho, waxay tabanayaan ka qaado, si degan oo nidaam ah ay ula tacaamushaa la rabaa. Laakiin dowlad nimankan saraakiisha ah oo dowladdu waxa weeyaan ay un xidigaha kusoo dhedhejisay in la yidhaaho or dagaal gal meel heble aad, taasu horta waxaa weeyaan ma qaadanayno, dagaalna kuma gelayno. Dagaal waa ku soo daalnay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogana waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, maslaxa iyo wadahadal ha loo istaago. Madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waad u dhaxaysaa, nin kastoo Soomaalina wanaag buu kaa sugaya. Waxaa weeye dad yaroo 10 ama 15 intay kuu yimaadaan ay ku yidhaahaan annagaa meeshaas xukunno, annagaa wax ka qaban karno, inay intay ku yidhaahaan aad raacdo, fadeexada iyo ceebta ay leedahay waad dhex taaganta, waad aragtaa. Waxaan ku leenahay Horta qofka asagoo kuu imaanaya, gobolka uu ka yimid iyo dadkii uu macnaha ka dhashay fikirkay ka qabaan, horta fikirkay ka qabaan, muxuu ka astaahilaa, muxuu yahay, muxuu qaban karaa? Ummadda Soomaaliyeed deegaan baa jiro, odayaal baa joogo, siyaasiyiin baa joogto, maamullaha joogo Jubbaland. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabay ninkii shalay Jubbaland ay soo magacaawday oo gobortooraha loo soo magacaabay oo Jubbaland joogay oo degmo intuu tegay aanan waxba ka dhihin, wuxuu ka qabtayna aan la arkin, waxa waddanka ka jiraan aanu.